Waxaan u sheegaynaa oo Ilaahay markhaati nooga yahay, cid walba oo gobolkan degta nabad baan u haynaa, nabadna waan ugu baaqaynaa, kuwa jooga iyo kuwa tegey intaba. Nabadduna waa gogol aanu leenahay. Cid walba oo nabad doonaysa, nabadda raalli baanu ka nahay. Nabad bilaa shuruuda weeye nabaddaanu raallida ka nahay haddii Ilahay yidhahdo. Beesha Muuse Saalax aad iyo aad baan u salaamaya, waana soo dhoweynayaa go'aamadii ay soo saareen inaanu kula shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax walba oo ay u arkeen dan inayd ku jirto waa kula shaqaynana insha Allah. Midda kale ee meesha jirta waxa weeye, shirar baa gobolkan maalmaha lagaga dhawaaqayey, shirarka lagaga dhawaaqayey aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, maadaama ay reerku u baahan yihiin inay shiraan. Shirarku waxay daaran yihiin gobolka waxaa ka dhacay dagaallo badan, dagaallaa ka dhacay, doorashooyin baa ka dhacay, reeruhu way isku qabsadeen waxaasoo dhan. Marka shirka marka lasoo hadal qaado, cidina yaanay ka didin. Ma aha shirar amniga lid ku ah, laakiin waxa weeye shirar danaha reeraha ah oo howlo wada quseeya haddii Ilahay yidhaahdo. Waayo doorashooyinku waxay keenaan dagaalada iyo cududaha ugu badan. Doorashooyinka golayaasha wakiilada ayaa keena, oo xitaa labada walaalaha ayaa ku colooba. Taasaana ugu wacnayd wixii ugu badnaa ee innagayna soo kala dhex galay. Taasaynu la doonaynaa inaynu iska shaafinno. Innagu haddaynu nahay gobol Sanaag ama degmada Ceerigaabo, maanta waxaan u sheegaynaa oo Ilaahay markhaati nooga yahay, cid walba oo gobolkan degta nabad baan u haynaa, nabadna waan ugu baaqaynaa, kuwa jooga iyo kuwa tegey intaba. Nabadduna waa gogol aanu leenahay. Cid walba oo nabad doonaysa, nabadda raalli baanu ka nahay. Nabad bilaa shuruuda weeye nabaddaanu raallida ka nahay haddii Ilahay yidhahdo insha Allahu. Waxaa kaloo aan sheegayaa oo aan halkan ku caddaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo, innagu inaynu u baahan nahay inaynu gobolkeenna hore u marino, danaheenna ka tashanno, aayaheenna ka tashanno. Gobolkeenna wuxuu leeyahay khayraad aad u fara badan. Suldaan Siciid baa hore u sheegay, Ilaahay khayra siiye, khayraadka dalkeena yaalla iyo waxa yaalla iyo sida aynu nahay. Gobollada kale ee dalka aad baynu uga dambaynaa. Waxaanaynu ugu wacan dambayntaas aynu ka dambayno gobollada kale waa colaadaha aynugu soo noqnoqonaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu mid dambe inagu soo celin haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aynu sidaa kaga samata baxno wixiina soo maray. Waxaynoo haray, innagu haddaynu nahay reer Sanaag, Somaliland waxba kamaynaan reeban, naf iyo maalba waa u hurnay. Haddii loo soo noqdo xukuumadda maanta joogta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaamiyaha ka yahay, reer Sanaag waxba kamay reeban, naf iyo maalna way u hureen. Waxayna diyaar ugu yihiin horumarkii gobolka inay u diyaariyaan, iyaguna soona gaarsiiyaan gobolka gobollada kale ee uu in badan ka dambeeyey. Waxaa kale oo jira, nabaddu in badan baa laga hadlaayo, nabadda la isweydiiyaa, nabaddu waxa ay tarto. Nabaddu waxa ay tarto waxa ugu dhow maanta si ay isu beddeshay degmada Ceelafweyn ayaad ka garan karaysaa. Nabadda iyo colaadda intay isu jiraan waa cadaab iyo janno. Markaa nabaddeenna aynu adkaysanno haddii Ilaahay idhaahdo, kana wada hadalno. Wasiir magaalo oo halka fadhiyana isna hadal baan odhanayaayo, wasiir tolkaa wuu kuu midaysan yahaye, ha iska kala daadin haddii Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.